Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa mid ka mid ah barnaamijyadii aad inooga barateen ee hadalhaynta toddobaadka iyo baraha bulshada. Sida aad la socotaanba, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhayey khilaaf iyo weliba dagaal dhinaca baraha bulshada oo soo dhexgalay fanaaniin caana iyo dad magac ku dhex leh baraha bulshada. Arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa. Waxaa ila falanqeynaya saaxiibkii Cabdiqaadir Cumar Cabdulle Kuwara.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay Koronto. Sida aad sheegtay, inta badan dadka Soomaaliyeed waa bulsho oo abuura khilaafka iyo isku dhacyada, oo inta badan waxaa soo laabtay in
Way jecel yihiin macnaha waxay ku jecel yihiin.
Macnaha caawa xagee ka shidan tahay iyo macnaha marka dhaqankeena dib u raacdo, inta badan waxaa iska dhac macnaha isku dhacyada, laakiin mararka qaar waxaa fiican in xoogaa ay xad leeyihiin oo aan xadka laga bixinin, weliba gaar ahaan marka la fiiriyo dadka bulshada magaca ku leh oo hormuudka u ah oo ay bulshada ku biirsadaan.
Xadkaas ilaa intoo keegaya?
Amaba inta badan xoogaa dee macnaha khilaafka oo xoogaa in la isku turo, laakiin haddii cay ay gaarto familka iyo qoyska iyo macnaha carruurta la iska cay, waxyaabaha xadka ay ku baxayaan. Marka inta badan horta waxaa habboon in macnaha aan la gaarsiin halkaasi, oo dadka weliba gaar ahaan marka lasoo hadal qaado dadka magaca ku leh bulshada in ay arrimahaasi ay ka waantoobaan oo aan soo celcelin. Hadda waxaan rabaa si gaar ah dhacdadan ay u qusaysaa inaan ka hadalno Naciima Joker iyo Farxiyo Kabayare, oo ah laba qof oo bulshada Soomaaliyeed caanka ah, gabar jiraa ah iyo gabar fanaanad ah waaye. Inkastoo
Horey buu isugu dheganaan jiray, soo ma ahayn?
Laakiin si macnaha marka loo fiiriyo hadda dhacdadii ugu dambeysay iyo kuwii hore horaa, macnaha hadda si caadiya macnaha in lasoo fadhiisto oo qofkaan macnaha khilaafaadkooda halka uu kasoo bilowday uu ka sheekeeyo.
Macnaha hadda personal attack isku bedeshay.
iyo Weerar celis ah.
Oo si personal ah.
Haa, oo toos ah in laisku weerara iyo macnaha imaado. Marka arrimahaas ayaan rabnay bal in xoogaa inaysan habbooneen in haddii macnaha hadda halka ay marayso haddii lagu qabto ay ku habboon tahay in halkaas lagu hakiyo, haddii kalena ama la joojiyo oo macnaha marka arrimahaas ayay ahayd arrimaha ugu culus.
Horta laakiinse ilaa haddeertaan dad markii laba ay isqabtaan, dad soo kala dhex gala oo wadahadal la sameeyo oo lagu guuleysto, maxaa loo leeyahay?
Horta inta badan dadka Soomaaliyeed waxaa umada inay jecel yihiin waxa ugu shidan, waxaa ugu shidan dagaalka. Hadda dadka ay aragtida ka dhibanaya marka aqriso commentiyada, waxaa moodaa inay isku sii xuxinaya, leeyihiin Ibrahim waxaa kaa soo sheegtay, adna maa soo jawaabtid arrinkaas, maa ka hadashid, iyaga xasuusinaya. Weliba labada qof, qofka xanaaqsan laga yaaba inuu soo hadlo, mogtahay, dadka commentiga waxay xasuusinayaan macnaha waxyaabaha qadafka iyo meelaha loo baahan yahay in macnaha laga hadlo iyo waxyaaba lamid ah, waxyaabaha runtii aadka ula yaab kale ayay kamid tahay oo ay leeyihiin macnaha arrinkaasi ka hadal, Hiblaayo wuxuu ku tiri arrinkaasi, Farxiyo kusoo jawaab, macnaha Hiblaayo waxaa dhahdaa cimay waxaas Farxiyo tiri.
Waxaa kaloo intaas sii dheer, inta badan marka laba qof isku dhacsan yihiin, dhowr maraa waxaan sameeyey laba qof oo isku dhacsan mid ka mid ah ayaan wacayaa, waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan arrintan bal aan dad intaan la kaashado aan soo afjarno, bal ka waran haddii aad noo idmato inaan hawsha soo afjarno. Markuu horta qof kaa ogolaado ayaa qofka kale u gudbi kartaa. Qofka koowaad oo aad ka bilowdaba wuxuu ku leeyahay aniga hore wax maba u sameynin, haddaan wax samayn rabaa, haddaan xanaaqsanahay, hadday ka daran tahay. Haddee muxuu ii sheeg, qofkii maba kuu ogolaanayo, fursadda kuuma siinayo inaad garti geshid. Marka waxaan dhihi lahayn dadka markay ishayaan, labada qof ee walaalaha ah intay isku caraysan yihiin, waxaa la yidhahdaa malaa'igta waa ay muxuu ii sheeg ay u carootaa. Marka intay malaa'igta idin caroon lahayd, bal isku daya inaad soo afjartaan oo aad ogolaataan in wadahadal lagu soo afjari karo khilaafka iyo marka uu cusub yahay.
Waayahay, bal waxaan rabnaa qadar qadar inaan aan ka daawano labada dhinac ama labada gabdhood ee markaasi dagaalku ka dhexeeyo, Naciima Joker iyo Farxiyo Kabayare. Qadar yar bal daawadayaasha si aan u xusuusino dagaalkooda nala daawado.
Waxaan soo galay 2017, 10 sano iyadoo ku jirta anuu soo galay. Waxay ka xanaaqday maalintii aniga BBC da isoo wacaysay oo waraysi baan kaa rabnaa i dhahaysay, waa ila joogta. Nolosheedii BBC ma soo wacan gabadhaasu, intaasay heesaysayo, riyo u heestay oo orgiyo u heestay oo dibiyo u heestay oo dee cid kale ma dhegaysato, ayadaa is dhegaysata gabadhan. Teeda kale mid baa idiin sheegaya, ummadda Ilaahay waxayba ku nacdayba waa saas, ayadaa is dhegaysataa. Bal qof asagu is dhegaysanaya kaala arag ummadda. Wallaahi bilaahi, dadka guriga iiga imaada qaatiyan ku kala istaagi jira. Naagta ayada is dhegaysanaysa, walaala Niciimoy, wax naga dheh.
Nagala hadal gabadhan habaryartaa u tahay, iyada keligeeda is dhegaysanaysay. War ummad dhan baa laga hijack garaynaya TV-ga inta gurigaaga lasoo galaa. Ma i aragtay minaa heesay heesta heblaayo ma daawatay? Mugaan tegay Hargeysa ma aragtay? Hebelo waan la heesay ma aragtay? Aryaa heestaa sida looga hela ma aragtay? Tan mili 130 heeseeda ma dhaafaan. Markaas maanta o dhan kuleedahay tanaan heshiday, tanaan soo qaaday, waa isku wada laxan. Waxaan kuu sheegaa gabaray, gabaray, anugu hortara sideedaba hadda ka horna kelmaddaa waa iri, maka daayaa mise waa dhahaa? Soo qorahaa dheh. Kelmaddaa waa dhahayaa, mar labaad baan dhahayaa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi.
Alif wax male iyo walaxuu leeyahayna adaa lagaa hayaa. Tallaabo kasta ood qaado, qoraal kastoo caayood soo qorto iyo midaad afka ka dhahdaba waad ka shallaydaa. I know waad ka shallaysaa because marka hore kama fiirsatid. Markaa Maraykan kusoo laabtay, maalin waxaa lii tusaya adoo dhahayo ilmaha liiga caayayaa la dhahay, ilmaha la caayay, ani ilma ma caaynin. Qoraaladii oo dhanna waa tii screenshotka laga soo qaado laysoo diray. Okay, wecelkaba ka dhig, wecelkaba ka dhigba. Waa la soo dhoofsaday, waa la korsaday, waa la biili jiray, waxbaa la baray, America la keenay. Afkaaga wuxuu ku diirbeelay ilmacay iyo wicilaa ku.
Waa tahay, waxay ahaayeen Farxiyo Kabayare iyo Nimco Joker oo ka hadlayay arrimaha soo cusboonaaday. Waxaana barnaamijkan u qabanay maaha inaan wax sii wiiqno, laakiin waxay tahay bal in labada qofood khilaafkooda ayana aan bal talooyin bal ku aadan sidii baraha bulshada wax badan aysan ugu muxuu ahaa dheeraadaan oo wax badan ay kasoo fakadaan, waayo beri waa la heshiinayaa, wixii aad sheegtidna baraha bulshada keed ayay ku ahaan doonaane. Bal in wax laysku yaraysto oo aan zaa'id aanan muxuu ahaa ii sheeg wax walba oo caloosha ku jiro aanan banaanka la keenin, iyo in bulshada Soomaaliyeed, khaasatan dadka caanka ah ee ka agdhow labadaasi qofood, maadaama hal wadan ay joogaan, in bal la helo dad ku baxo oo muxuu ahaa in la helo dad dhexdhexaadin sameeyo, weliba fanaaniin aan aad muxuu ahaa jeclahay inay labadaba ay wax ka keeni karaan una dhow yihiin inay jiraan.
Maadaama sheekadan fanaan ka bilaabatay.
Ha, bal in weliba xitaa waxaa la sheegayay khilaaf ku aadan Dalmar show uu ku qabanayay Australia iyo Kiin Jaamac, ayadana show muxuu ahaa halkaa inay soo degsatay.
sidoo kale
Hadda show hadduu qof soo degsaday, labadii qofood waa suurtagal in xoogaa anaa kaa horeeyey, anaa kaa horeeyey inay isku yara qabsadaan, laakiin in micnaha xaaladdu intaa ay tagto aad baa looga qurux badnaa.
dagaal heerkan uu gaaro
Haye, maxaad leedahay?
Waayahay, intaa aad jeedisay Koronto wax kale kuma daraayo, keliya bal in khilaafkaas ay dhameeyaan dadka macnaha ku magaalada ah, gaar ahaan dadka bulshada caanka ka ah, si gaara bahda fanaaniinta halkaas ku wada dhaqan, in gardaas labadaas gabdhood la dhameeyo. Haddii macnaha lasii wado, dadka Soomaaliyeed waa iska jecel yihiin burburinta khilaafka iyo dagaalada iyo waxa lamidka ah oo sii hurinayaan keliya. Waxay yimaadana qofna in la bedelo qofka lagama dhigi karo. Marka waa in ceeb una sheego, ceeb timaado. Marka waxaan u jeedinaynaa in bal hawsha sare galo. Waxaana jecelnahay barnaamijka bal qaybtaan.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa tan iyo kulantideennii dambe barnaamijkan lamid ah intaan dib ugu wada kulmi doono. Waa Cabdiqaadir Korontiyo Cabdiqaadir Kuaralo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.